Qaxootiga Soomaaliyeed ee ka qaxay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo gaaray dalkaasi Yemen, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dalkaasi ay kala kulmayaan xaalado adag oo bani-aadanimo. Qaxootigani ayaana waxaa la sheegayaa inaysan helin biyo nadiif ah, musqulo iyo weliba hoy ku habboon oo ku taalla xerada lagu magacaabo Alajananiya ee ku taalla gobolka Xadramuud ee dalkaasi Yemen. Soomaaliya ayaana sanado badan waxaa ka dhacaya falan amni darro, iyadoona Al-Shabaab ay dagaal adag ay kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowda howlgalka Africom ee ATMIS tan iyo sanadkii 2007-dii. Dalka Yemen ayaana waxa uu ka mid yahay dalalka ay Soomaalida inta badan ay u barakaceen markii dalka Soomaaliya ay ka dhaceen colaadaha sokeeye, waxaana ku nool boqolaal kun oo Soomaali ah. Inkastoo markii dalkaasi ay dagaalada ay ka bilowdeen badankooda dadkaasi dib ay ugu soo laabteen dalkooda hooyo. Colaadani ka taagan dalkaasi Yemen ayaana waxaa Soomaalida ku nool ay muujiyeen walaac xoogan ku aadan inaysan heli karin waxyaabihii muhiimka u ahaa nolosha bini'aadanka iyo weliba habaaq ay u direen hay-adaha caalamiga. Dalka Soomaaliya ayaana inta badan waxaa soo hagaagayay sanadihii dambe xaaladiisa amni, iyadoona dadkii ka qaxay colaadaha sokeeye ee u kala qaxaya dunida daafaheeda ay inta badan ay dib ay ugu soo noqonayeen dalkooda hooyo. Inta badanna waxaa marba mararka ka dambeyda soo hagaagaya xaaladda amni iyo midda nololeed ee dalkan Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB.